Gabadhan oo Jarmal joogto oo ninkan uu leeyahay, ninkan laba miday noqonaysaa, iga qora, waana ii wici doontiin. Canda asaa dhalay gabadhii Kenya u joogta waaye, naagta Abgaal u dhasho waaye, naag Abgaala u dhasho, ma fahamte? Markino say iskugu egyihiin xataa marka dadka fiirinaa fiiri marka iyada maxaa la gubanaya, maxaa Istaahil ugu gubanaya? Dadka dhan uma gubanayane. Istaahil maxaa ku dabageli haddaada dhalin oo ma adi naaga adi qabin dhalin ama walaashaa aan dhalin? Waryaa, hadda adiga gabadhaas kolley wax le u tahay, waxa u tahay waxay tahay ma aqaani saa u gubanaysa.
Adi Fiimo.
Ma fadhiisid.
Fiiri.
Ma fadhiisid, saafiima eedadeeda ahay.
Eedadeed aabeed la dhalatay ah.
Haa, candoy, candoy, maantaa laga aaray, candoy, maantaa laga aaray. Sababtii asaga shirqoolka asaa la geliyey, shirqoolka asaga la geliyey, shirqoolka asaa geliyey gabadha Fihiime eh, gabadha Fihiime shirqoolkeeda asaa geliyey. Asagaa ninka Abgaal u diray, asagaa markii hore ninka Dhulbaxanta u dhahaya waa lagu kufsaday. Wiilka saruurka iyada uu qabay aa usoo dacwooday, mafaanta, u yiri gabadhaan saana i yeelaysaa, lacag iga cunaysaa. Asagaa dadka u geeyey, asagaana oynayay. Maalintii waxaan xasuustaa oo ii sheegay wiilkan waxaa lahaa ishaga la dhahaayo oo Dudubla ii sheegay magaciis, Maraykan jooga, magaci Ayuub, Ayuub ay qolkiis uu soo saara u dhahay waa caleema saara gabadha isbitaalka markii laga keeno oo gabadha u keentay oy Safiya usoo kartay, waxay tiri Safiya ukaas usoo kartay, waxay tiri waryaa Daahiro, waa lagaa qaatay gabadhii aa dhehaysa 200,000 oo aruurinaa. War waxaan ku dhahay ninkan siilka naagaha iyo candhada naagaha iyo gus naaga oo ka gataa oo gadgataa.
Fiiri abbaay, dhegeyso.
Ma Allah kugu taal dheh.
Waxaan rabnaa dadka inaan fahamsiino, dadka inaan fahamsiinaan rabnaaye. Fahiimo miyaa asaga shirqoolay?
Haa, asaa shirqoolay.
Qaabka uu shirqoolay si degan noogu sheeg, soo ku shirqoolay.
Ninka asaa guriga la dejiyey. Qaabka u shirqoolay waxay taan kuu sheegaa. Gabadhan wiilaa guursaday, ma fahamtay? Hooyadeeda waa loo deeriyey. Hooyadeeda ninka wuu diiday.
Fahiimaa ku
Fahiima hooyadeeda reexa maray ahayd. Ninka dhala wuxuu yidhi ma dhalin uu yidhi, ma fahamtay? Wuu deeriyey, ma fahamtay? Adi ilaa gabadhan reexa mara hooyadeeda mogta nin ilmo saruurna way qabtaa habarta. Marka ilmo yar yaroo nin ilmaheeda habarta ilmo kaloo saruuray qabtaa, gabadhan sacadna way qabtaa, ilmo saruur ah iyo gabadhan oo sacad ah, ma fahamtay?
Kow tartiib.
Habarta marka wiil saruura kasoo doontay gabadhan Fihiime ah, waa lagu daray. Maraykanuu joogay ninka. Marka gabadh Ninkii haa wuu guursaday.
Ma guursaday?
Ninka saruurka wuxuu yidhi gabadhan saan ninkaan lacag soo siiyey laaluush, Daahir lacag soo siiyey.
Ninka saruurka maa Daahir laaluush siinayo?
Haa, lacag siinaya. Haa, naagtaan lacag igu cunaysaa, Ma ii yeelaysa camal, way diiday camal, no, naagtaan ima rabta camal.
Muxuu ku leeyahay marka? Okay, haye.
Marka Kenya joogta gabadhan, Kenya ku nooleed. Ninkan suu raadinayay wuu qabtay, ma fahamtay? Asaa dadka u diray ninkan Dhulbahanta laguu sheegayo, asaa u diray, asaana shirqoolay.
Daahir aqoonay.
Waa xasuustaa wiilka Cabdulaahi la dhahayo Maraykan jooga, asagana oo raxaweenka ee ma xasuustaa oo banaanka rootiga ku siinaya markay dhaawac u dhahay sharootan kusasaara meeshaan. Waxaasoo dhan asaa iisoo dul dhahay, waxaasoo dhan, dhulkaasoo dhan asaa maray. Markaasuu yidhi maxaa nalagu sub an waxaa la yaabana horta ciidahan sacadka eh oo doqomiinta eh oo nacasyaasha oo xoolaha eh, nin dhan oo fiil blue makeup baa uu yidhi asaa dhalay. Yaa blue makeup ya asaga lee soo dhigooy, asaga lee dhalay, asaga lee wax kale ka sheega blue makeup. Aniga isaga dagaal. Wuxuu yidhi dhilooyo sharmuutada yaa kuu sheegay inuu i dhalay asaga? Waa ku ogahanda asaa ku dhalaanda. Aabahay waxaa tiraa tiri ayeydey, waxaa tiraa tiri Cabdalla waaye, Faadima la dhahaa. Ninkaas Daahira ku dhalaanda, asaga lee ku geeyada kuleedka meesha lagugu soo haleeyey, meesha lagugu soo fuulay, asagaa nagu kaa soo gamaa. Farala maxaa faral u sheeganaya daeyo faral u sheeganaya, farala ma diiday, candaa ku dhashay. Marka ninkan aniga saddex afar TikTok iga qaatay oo min Malyan malyan.
Waa Fahiimo.
Aniga 5 sanaa ku jiraa meeshaan, 5 sanaa ku jiraa Xasan oo aniga ninkan TikTokgayga dhulku afku gelinaa markuu arko waa waashaa sidoo hadda cidda awoosh oo igu waashaa ilaa Fiima eedadeeda ahe. Alla Daahira, maantaan kaa aarsaday, maantaan kaa aarsaday, nafsiga maantuu kusoo helay maanta nafsiga Fihiimo. War maxaa Sacad ka ogtaa? Sacad ma tihid. War yaa Sacad ma tihid, wacelaataa nalagu kaa soo gamay. Naagaha ku daba ordaayna, naagaha ku daba ordaayna, dabadaada leefaayna.
Maxamed Cali ma Fihiimo eedadeeda waa.
Haa, naagaha ku daba ordaayna oo dabada dabadaada leefaayna.
Fiiri, dhegeyso, xildhibaan. Dhegeyso.
Cando.
Okay, wax yar xildhibaan, mi maqashaa?
Gabadhan wax badan bay og tahay, haa, gabadhan wax badan baa
Gabadhan dhegeyso.
Fihiimo eedadeeda ahane.
Horta dhegeyso kiiska baaritaankan kugu Gabadhan Fihiimo eedadeed waaye.
Fihiimo eedadeeda ahane.
Qaabka Fihiimo loo shirqoolay nin baa la siiyey.
Bal noo waran. Bal JJ noo waran, bal JJ war baad keentay noo JJ bal noo waran.
Warayso.
Ninkan Fihiimo asaa ka dambeeyay dhibaatadan ku dhacday ninkan. Ninka oo ayada gabadha guursada usoo dacwooday, ma fahanta? Oo yiri gabadhan way diidan tahay camal fahant. Ninkan waa agtahay inuu hunguri raadinaye. Ninkan Qof kasta oo wuxuu ku suubiyaa gabadha, gabar uu diraa, wiilna wiil uu diraa, ma fahamta? Maxaa ku suubisaa uu yiri gabadhan. Wuu soo qabtay gabdhihii kale, gabdho kale oo iyada saaxiibo lahayn uu shirqool ku suubiyo yiri, hala ii keeno, ma fahamta? Hala keenay gabadhii, waaba la shirqoola. Wuxuu raba wuu ku suubiyey. Filnaa laga soo duubay gabadha, filinka laga soo duubay gabadh maalin madax xiirinayso, gabadha oo riwaayadaha dhigaysa dirta, waa xasuusatiin amalaynaa. Fiime arrinteeda la ahayd, weli sheekadeeda waa fiida ku qaraabinayaa. Gabadh yaroo ma xasuusatiin oo la dhahayay gabadha riwaayadda la dhigaysa, ii sheegay magaceeda.
Anfac, anfac.
Magaceeda Anfac. Anfac sheekadeeda waa Fihiime alaabteeda, ma fahanta? Fihiime wixii laga soo qabtay Anfacna saasuu yeelay, sida Fihiime camal uu yeelay, laakiin ma aha Anfac wax ma lagu suubinay. Alaabta Fihiime lasoo qaaday, iyada lagu dhejiyey, ma fahanta adi? Korsaaraa lagu suubiyey, korsaar. Gabadhaan asaga hadda, gabadhaan oo Jarmal joogto oo ninkan uu leeyahay, ninkan laba miday noqonaysaa, iga qora, waana ii wici doontiin. Canda asaa dhalay gabadhii Kenya u joogta waaye, naagta Abgaal u dhasho waaye, naag Abgaala u dhasho, ma fahanta? Markino say iskugu egyihiin xataa marka dadka fiirinaa fiiri marka iyada naagta candha maanta laga aarsaday. Maxaa la karkaray? War rag badanaa meesha miidiya ku jiro, ma karkarooyaan, ma qaylinooyaan, Istaahil ma daba socdaan. Maxaa la oynay Istaahil markii oo ninkan u guursada jeerteen?
Okay, fiiri, Maadaama dad Ay maqlayaan.
Maxaa la oynay?
Okay.
Fiiri.
Jijo, su-aasha uu weydiinaya waxaa weeye, rag badan baa naaga qaba u dhaxay, naagahooda jiskuma dhuuqaan, waxooda barafada ka dhigtaan. Adi maxaa gabadha aad nagu baadilaysaa?
Maxaa la karkaray? Haa. Maxaa la
Niyow
Xanuunka xanuunka maxay
karkaray? Haa.
Maxamed Cali, niyow fahiimo qaab ku soco.
Warkaas warka qaata, warkaas warka qaata, Warkaas warka qaata.
Loo kufsado ku soco.
Okay.
Fahiimana.
Fahima Nairobi joogtay, su-aasha hanaga bowsin. Fahima Nairobi joogtay, nin saruuraha guursaday, xaguu ka soo galay?
Asagaa marka usoo dacwooda, ninka saruurka usoo dacwooda asaga, ma fahamtay?
Ninka saruurka usoo dacwooda, haye.
Lacaguu ka qaata, gabadhaan shirqooluu ku suubiyey, ha ku suubiya gabadhii oo isbitaal joogto oo calaamada kelidana meesha waxaa loogu dhuftay, maxaa lahaa, waxyaro dhaawaca gaaray wejigana gara hadda korna gabdho ku dira, ma fahamta adi?
Haye.
Ayad wejiga garaafuu ka gaaray gabadha, isbitaalaa la geeyey, isbitaalkiyaa laga soo bixiyay gabar oo waxaa xasuusin oo la dhahay magaceeda iga maqanay oo Abgaal ii sheeg magaceeda, Allah maxay ahayd? As Mustafa meelaha Mustafa.
Mustalifa, Mustalifa, haa.
Aa soo bixisa 20,000.
Mustalifa. Mustalifa oo Kenya joogto.
Haa, 20,000 asaa u dhiibay, 20,000. Wuxuu yidhi, dhaqsa ii soo bixi isbitaalka, iiga soo bixi isbitaalka. Ugu tag xabsiga iigu tag, uu yidhi, ii soo bixi, waxaan rabaa inaan wareystee. Waa soo qaban waa ninkii. Anaga gabdhe hor iyo gadaal isbitaalaan geenaynaa, guriyaa loo geeyey. Dadka marka imaana xataa dadka waa la ilaalinaya, ma fahamtay? Markaas wax kasta intuu suubiyey oo cunuga Ayub Kaarle aa gabar waa xasuusatiin, iyadana Saleebaan ah, gabadhii Ayub Kaarle u keentay, moobeelaa loo gaday gabadhii Ayub Kaarlaa meesha caleemasaar uu suubinaya, mogtahay? Safiicu kaasha qolku asaa dhahay 200 Etoobiyaan geynaa, hooyadeedaa soo dhahay. Aa Safiicu kashumaat waxay tiri, waryaa Daahirow, gabadhii waa la soo bixiyey, haye, Ayub Kaarlaa loo keenay. Markaasu nacallo waxate ninkan maxaa daba dhigay? Ayub Kaarluu la dagaalay ninkan Daahir ah. Aniga maanta eedadeed run ahay, wallaahi inaana beenii sheegin. Qofkaa rabtinaa weydiin kartin, eedadeed aabeeda dhaltaa ah. Ninkan godobuu naga galay.
Gabadhi See loo helay gabadhi?
Maantana
See loo helay gabadhi marka isbitaalka laga soo saaray? Nimanka meeqay ahaayeen?
Nimanka asaga way badnaayeen, laakiin asaga kulle ninkaas halka Dhulbaxanta, anaga kulle iyada wax lala soo duduumo, laakiin anaga wax run eh ma arkin.
Markii gabadha Okay, gabadha markii candho loo keenay muxuu ku jawaabay?
Gabadhii markii maya mala keen markaas gabadha marka la dilaayo oo hadalka banaanka loo soo bixiyey, gabadhii wuu shirqoolay.
Maxamed Cali, gabadha meesha lagu kufsaday iyo qolka lagu kufsaday ka hadal, maxaa kaa qaldan?
Wuu shirqoolay. Gabadha qolka lagu kubsaday.
Nairobi miya meesha mase Xamar?
Dhagaysa, Nairobi waa, Nairobi waa. Dhagaysa, gabadha waa la kubsaday maho, iska dhaaf. Gabadha marka dambe uu ninka Abgaal qolka hotelka ee deganta uu la dejiyey, Abgaal, gabiil Abgaal eh oo laga shirqoolka lagu subinayo, uu dilayo oo keliya iyo dhaawac uu ka gaarsanaya, wejiga uu ka tumayo, ma fahamtay?
Ha.
Xasano, anaa YouTube ku jira, waa kusoo share gareynaa jiijada.
Ah, maxaa laga helay? Maxaa laga helay? Waa lagu burburaa shalay. Maanta muxuu gabadhaa u karkaraa? Gabadhaa muxuu u karkaraa?
Fiiri Fiiri.
Muxuu oynaa?
Jiijo. Jiijo, fiiri Jiijo, annaka wuxuu noogu sheekeeyey, Jiijo dhegeyso, annaka wuxuu noogu sheekeeyey Fahiimo markii la kufsaday ninka inuu Xamar joogay, dadaan u dirayaahu dhahay, waa la soo qabanaa ninka, waa la soo qabtay, bababa, waxaasoo dhan waa been. Gabadha Nairobi Fahiimo lagu kufsaday miya?
Been waay, been waay. Nairobi joogtay, Kenyay joogta, haa. Marka waa dadka u dirayna.
Markaan uu leeyahay wax yaroo keeg ah, keegaa lagu shushubay markuu leeyahay.
Aa, iyo markuu leeyahay ninka u diraa, ninka loo diraa, nin Abgaala loo diray, qol ku dhegan ayada ee deganta u dejiyey, ninkii adayg ula xarbi wuxuu rabaa mar labaad in lasoo qabsado rabo, ma fahantan?
Subxaan war gabadhaan Ninkaan intuu sacad ku dhigo qofku ku dhiga ma leh.
Waa u suurtagali weyse. Waa u suurtagali weyse.
Wuu bahdilay.
Gabadha Istaahil waa Caddaynaysaa.
Waayahe, dhegeyso. Maxay igu hiilinayaan? Dhegeyso, sacadka aan waxaa laga yaaba inay sacadka xoolo yihiin, ay sixiran yihiin oo daqamo ay yihiin. Istaahil ninkan asaa dhalay. Muxuu la qaylinaa? Muxuu la karkaraa? Muxuu la hurdilaya? Muxuu la harsanlaya? Bafiiriya ha soo jooga, waxa la istaahil ha soo gashay, rashkaa soo gala, wuu soo boodaa, wuu soo haadaa qolkeed, meeluhu raadinaa. Haa, hadda wuxuu siiyey lacag kii cunuga xumaa, maxaa la Cali dhahay oo dhahay xabsigaa soo galay majaarteenka dhahay. Magaciisa ii sheegan.
Okay, waxaa ii sheegtaa, fiiri, ninkan la leeyahay Cartab Ilka Faranfar iyo Safiicu Kaashe maxay ugu camireen marka ay leeyihiin keegaa lagu shubo? Waa run, maxay u dhaheen? Maxay ugu dagaalami waayeen?
Safiicu kaas adigana sacad maha mugdood. Waxaan wax noola keeno waay, waxaan kuustooyin noogu soo riixay. War qof kastoo meesha soo dhigo magaca sacad uu ku abtirnaa, wuu sheegu le magacaas sheega. Wiil ha soo abtirsadaan.
Jiijo, Jiijo.
Wiil ha soo abtirsadaan ku dhahe.
Jiijo waraa keentay, Jiijo waraa keentay. Okay, Blue Makeup xaggees ka soo galay ninkan? Blue Makeup asabaa dhalay.
Asaa dhalay, asaa dhalay. Wuxuu ku dhalan ku sheega, dhegeyso.
Wiilkiisa miya?
Wuxuu ku inuu egyahay naasaa igu jirta uu egyahay. Fiiri saawadi. War aniga dhegeysa, 5 sana meeshaan jooga, 2019kan soo galay. Wallaahi aniga asaga bulimeka waa isdagaalnay. Wuxuu yidhi makase see igu ogaato yidhi, see igu ogaato igu haystaane naayaa, see igu ogaato yidhi, eedadaa was iyo aabbaha hoose. War eeda kumiya marka hore waa la igu kaasoo magaca la igu kaasoo daraan, ma fahamtay?
Waryaa, siraa caawa fakatayaa blue.
Waryaa candadiisa fiiri, waryaa indhihiisa fiiri, waryaa gabadhaa istaahil markay dadka fiirinaysa fiirisay u eg tahay. Gabadhii Nairobi joogta waa uu soo tahriibiyey, inta kusoo fadhiisay tiri inta.
Yaa waay?
Gabadhii Nairobi joogta baa cando gabadhiisa tii Kenya joogtay lasoo qaabin jiri waaye naagtan.
Ee tee waay?
Iga qora.
Yaa waay gabadhan oo Oo maxaa sheegay?
Istaahil. Istaahil. Istaahil, istaahil, iga qoraan ku dhaha. Xasano, waa i wici doontaa, waa isoo wici doontaa Sweden, lambarkayga luuqan kuusoo dhigaan ku dhah.
War Maxamed Cali bahasha ma fahanta, caawa filim baa qarxay.
Maanta waa nafsi baxay, maanta waa nafsi baxay, waa nafsi baxay. Haa, isi
Blue Makeup iyo Istaahil way soo yihiin horta. Way soo yihiin Blue Makeup.
Sug, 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 waxaan weydiiyaa, fiiri, Safiicu Kaashe waa midgaan ee kan cartani kan faran faran asaga yoo yahay marka?
Waxaan dhan asaa keensan magaca wacilada saas joogeen waaye, asaa noo keenay.
Ah, waryaa ilahan dadkaan sacad u malayn.
Waryaa, Dhagayso, dhagayso, abtirsiga dhagayso, war dhagayso, abtirsiga.
Sacad maaha.
Haddii ani Xasan oo aan ku dhahay hebel qabiilkaas kaas, war ani waa la yaqaanaa Cabdullaahi Ciise adeerkii eh, qofkaa rabta ii keen. Waa ku abtirsanaa, ha iisoo abtirsadaan ku dhaha, ku abtirsanaan ku dhaha, ma fahamti Xasanow?
Maasha Allah.
Xasan.
Xasanow, Blue Makeup, Blue Makeup iyo Istaahil way soo yihiin.
Ninkaan ninkaan ha Waa isku fiiri.